Waxaan rabaa beledka guuxa yaallo, dadaa la isugu daraa taallo sarar dheer iyo xibin aan isqabanin. Dadka waa soo dhibtoodeen. Marka xibindheerta la isugu daraayo waxay soo mareen dadka inay ku xisaabtamaan la rabaa. Beriga jagada ayaa la fiirin. Hadda Abshir Bukhaari oo kale Qoorqoor agtiisa waa ka dhinta, laakiin hadda uu noolaado. Xasan Macalin oo kale, horta meesha waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow waa u mahad celaa, asagaba god afkiisow ka soo naqday. Dadkii kala soo naqdana waa mahadsheen, isagana waa la mahadshay. Aniga hadda dadkii hurdo maalinkaas ilaa beriga ninkii hurdo aan ka kicinaan ahay. Maxaa yeele xasilooni siyaasadeeda la helay. Ra-iisul wasaarahana ma ilaabaya. Hadda ninkan iyo Mahad Salaad waxay soo mareen Ilaahay yaa og. Idoo gaar loo beegsaayaan arkay, gaar Habargidir waayaana loo dilaayo, dadkay ka indha badan taha loo dilaayo. Marka beriga hadday nagasad roonaata yaa lala yaabin. Horta waxaan rabaa dadka inay sabraan. Waxaan leeyahay wasiir Beeno Beeno, horta ra-iisul wasaarahaaga waa mahadsan yahay, madaxweynihii soo magacaabana waa mahadsan yahay. Horta waa dadkaas madaxda ahoo baarlamaanka iyo kulli qorax joog waaye. Adigana wasaaradaada waa buuxdaa, qurba joogaa ka buuxda. Waxaan rabnaa inaad turubka biigga inaad ka bixisaa meesha biigaa ka buuxo. Ninku soo dhaartay boqoradi Ingiriiskoon Ilaahay ku soo dhaaran walaxuu noo galama. Waxaan rabaa wasaaraddan ununka 5 sano mashruuckeedaa ma arag. Dad ujeeddo lahaa madax ka ahay. War biyo waxay Hiiraan heesto oo Jowhar heesto oo adduunyada aan deganaha heesto oo Soomaalida heesto, dhuuntaa laga hayo dhuunta. Wasaarad dadka lagu imtixaamay aheyd yaa i ammaanaya anigoo hoog suuba ayaa lagu qoraya dadka. Muxuu qaban karayaa inaa ku qortaan rabnaa. Wasaaraddaadana waa ka mahad celaynaa, qofki kula heshana waa kula heshay. Waxaan rabaa inaan meelo badan beriga aniga waa dabarsanahay, abaabulaa la yiraa. Waxaan rabaa nimankan meesha fadhiya baajleeyaa la yidhaah. Madaxweynahan fariin u diraa. Horta madaxweynaha xoogaa waa la waaye, isaga naftirkiisa albaabkiisa inuu furaa rabo. Aniga hadda fiiri, dalkan riiskiyaanu soo maray, waagana ma arag usuga dadka laga celaayaana ku jira dadaa isku gadaamaan naga celiyo oo madaxweynaha inaan aragnaa rabo. Madaxweynaha dadka yaan lagu dirin. Waxa hadda la suubiyo waa mucaaradada ku abuurantay kuma danto. Horta waxaan rabaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inaan mid laga sheexin. Hal qof ee dalka Amxaaro soo gelayso xishood male ogaada. Dalka dadaa erokobtare raacow haayo. Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin dowladda dan qaranaan u mahad celihaa, madaxweynaheedaan u mahad celihaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka saraan u mahad celihaa. Arrinta xalay oo Saadaq John, Generaal Saadaq John, aniga waxaan ka sheegaa Afriig in lagu tacdiyo madaxweynaha waa abaal marshay, waxna waa u dhimayen. Ibraahim Macalin nin la yidhaaho isugana sida loo hoojiyey oo garaadihii laga gurto madaxweynaha, waxaan rabaa inuuna ilaabin. Dad badanaa la hoojiyey, xukuumaddii waxaa lagu hoojiyey, awooddii dalkaa lagu hoojiyey, dadkii lagu caburiye lagu hoojiyey. Madaxweynaha inuu halhal u soo qabsadaan rabnaa, anugana waa ku raaxaysaynaa, wuxuu haayana waa u begaynaa. Wasiiradan u mahad celihaa. Nimankaas ha la ogaada baajidayda oo jaamacadahan dalka ka soo baxay hortoodaa lagu tixdaa hilbaha ilmahaas ha la madax ogaado. Maxaa yeele si waxbarashada haddoo waayo baddaa qaadayso, bad ama fikrad ama xashiishow cabaa, taambuugow cabaa. Waxaan rabaa Beeno Beeno wasiiradana iga gaarsii, qofaan dalka wax ku baranayay u badanin maha. Waana mahadsan. Waxaan rabaa beledka guuxa yaallo, dadaa la isugu daraa taallo sarar dheer iyo xibin aan isqabanin. Dadka waa soo dhibtoodeen. Marka xibindheerta la isugu daraayo waxay soo mareen dadka inay ku xisaabtamaan la rabaa. Beriga jagada ayaa la fiirin. Hadda Abshir Bukhaari oo kale Qoorqoor agtiisa waa ka dhinta, laakiin hadda uu noolaado. Xasan Macalin oo kale.
Horta meesha waxaa la yidhaha Xasan Sheekh Maxamuud Cali Sow waa u mahad celaa, asagaba god afkiisow ka soo naqday, dadkii kala soo naqdana waa mahadsheen, isagana waa la mahadshay. Aniga hadda dadkii hurdo maalinkaas ilaa beriga ninkii hurdo aan ka kicinaan ahay. Maxaa yeele xasilooni siyaasadeeda la helay. Ra-iisul wasaarahani ma ilaabaya hadda ninkan iyo Mahad Salaad waxay soo mareen Ilaahay yaa og. Idoo gaar loo beegsaayaan arkay, gaar Habargidir waayaana loo dilaaya, dadkay ka indha badantaha loo dilaaya. Marka beriga hadday nagasad roonaata yaan lala yaabin. Horta waxaan rabaa dadka inay sabraan. Waxaan leeyahay wasiir Beeno Beeno, horta ra-iisul wasaarahaaga waa mahadsan yahay, madaxweynihii soo magacaabana waa mahadsan yahay. Horta waa dadkaas madaxda ahoo baarlamaanka iyo kulli qorax joog waaye, adigana wasaaradaada waa buuxdaa, qurba joogaa ka buuxde. Waxaan rabnaa inaad turubka biigga inaad ka bixisaa meesha biigaa ka buuxo. Ninku soo dhaartay boqoradi Ingiriiskoon Ilaahay ku soo dhaaran walaxuu noo galama. Waxaan rabaa wasaaraddan ununka 5 sano mashruuckeedaa ma arag, dad ujeeddo lahaa madax ka ahay. War biyo waxay Hiiraan heesto oo Jowhar heesto oo adduunyada aan deganaa heesto oo Soomaalida heesto, dhuuntaa laga hayo dhuunta. Wasaarad dadka lagu imtixaamay ahayd, yaa i ammaanaya anigoo hoog suubaayaa lagu qoraya dadka. Muxuu qaban karayaa inaa ku qortaan rabnaa. Wasaaraddaadana waa ka mahad celaynaa, qofki kula heshana waa kula heshay. Waxaan rabaa inaan meelo badan beriga aniga waa dabarsanahay, abaabulaan la yidhaa. Waxaan rabaa nimankan meesha fadhiya baajleeyaa la yidhaa, madaxweynahan fariin u diraa. Horta madaxweynaha xoogaa waa la waaye, isaga naftirkiisa albaabkiisa inuu furaa lahaa. Aniga hadda fiiri, dalkan riiskiyaanu soo maray, waagana ma arag usuga dadka laga celaayaana ku jiraa, dadaa isku gadaamaan naga celiyo oo madaxweynaha inaan aragnaa rabo. Madaxweynaha dadka yaan lagu dirin. Waxa hadda la suubiyo ay mucaaradada ku abuurantay kuma danto. Horta waxaan rabaa madaxweynaha ummadda Soomaaliyeed inaan mid laga sheexin hal qof ee dalka Amxaaro soo gelayso, xishood mala ogaada. Dalka dadaa erokobtare raacow haayo. Waxaan rabaa, waa mahadsantihiin, dowladda dan qaranaan u mahad celihaa, madaxweynaheedaan u mahad celihaa, guddoomiyaha baarlamaanka iyo guddoomiyaha aqalka saraan u mahad celihaa. Arrinta xalay oo Saadaq John, Generaal Saadaq John, aniga waxaan ka sheegaa Afriig in lagu taxdiyo madaxweynaha waa abaal marshay, waxna waa u dhimayen. Ibraahim Macalin nin la yidhaaho isugana sida loo hoojiyey oo garaadihii laga gurto madaxweynaha, waxaan rabaa inuuna ilaabin. Dad badanaa la hoojiyey, xukuumaddii waxaa lagu hoojiyey, awooddii dalkaa lagu hoojiyey, dadkii lagu caburiye lagu hoojiyey. Madaxweynaha inuu halhal usoo qabsadaan rabnaa, anukana waa ku raaxaysaynaa, wuxuu haayana waa u begaynaa. Wasiiradan u mahad celihaa. Nimankaas ha la ogaada, baajinayda oo jaamacadahan dalka ka soo baxay hortoodaa lagu tixdaa hilbaha ilmahaas ha la madax ogaado. Maxaa yeele si waxbarashada haddoo waayo baddaa qaadayso.
Ama fikrad qaldan u qaadaa.
Bad ama fikrad ama xashiishow cabaa, taambuugow cabaa. Waxaan rabaa beeno beeno wasiiradana iga gaarsii, qofaan dalka wax ku baranayay u badanin maha. Waana mahadsan.